Inay meelahaas u dawarsata qolka liigooni u fadhiista, candhaq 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 cambash buu soo yiri. Puu puu, xerta puu, xertii baa timi, puu, xertay ka tirsan yihiin, puu, TB buu tufaya iyo virus iyo bacteria. Dhagaha qur-aan lagaaga shidayaa, shaydaan baa taa. Waa baxaysaa candho, TikTok waa ka baxaysaa. Ummaddu waa dhibta. Habeenkaan seexdo ama magaaladayda galo saadhe, habeenkaan imaadana oo live-ka soo galana, mute inta gasho, kaamarada xiro, ilaan dhididka wejigaa ka socdaa la arkaya. Dadku waa ku dareemaya inaad karkaraysid sidii qof jin ku jiro qur-aan lagu shiday, inaad dhididaysid. Jin baan kugu noqda jin. Kaamarada xiro, mute-na gal. Fusqi iyo khaniisnimo iyo diinka bax unbaa meeshan ku haysaa inaad faafisid iyo qof islaami inaad ceebaysid. Habeenkaan maqanahayna qolalka tag, ka dawarso. Qofkii join soo yidhahdaba diyaarad iisoo dhardheh. Qofkii join soo yidhahdaba diyaarad ka bari. Tuugsaday how tuugsado dhal xaloo dhan qolox qolox baa lagu caayiyay xaloo dhan, asaga iyo nasabkiisa iyo reerkiisa iyo qabiilkiisaba. Waxaa inkastuusan nasab lahayn nin reerkan horta maxaan ka rabaa? Asaga iyo shakhsiyadiisa iyo dulinimadiisaba xalay qolox qolox baa lagu caayay. Qolka liigooni bay kaga soo bilaabatay, qolka Daahir Diini buu tegey. Ma seexan xaloo dhan, wal uusan gama oga siin, waa iska hurday. Markaan iska soo toosay saakan waxaan arkay fiidiyada la iisoo dirdiray oo hadda qolka dawarsanaya, iisoo dira, iisoo dira, iisoo dira. Sababtoo qolkiisii waa dami, wax ma jiraan, waxba soo dhici mayaan. Santi dhururi baa la yidhaha, santi dhururi, santi dhururi soo dhici mayo. Dadkii waa fahmeen, waa barteen, wallay ka taa, waxba waa soo dhici waayeen. Markaasuu yiri qofkaan fiiri xoolaha 7K baa daawanaysa. War waxaas maxaa naga wax daawanay? 7K ha ku daawato, orod bal $1 hel. Istaahilba 30,000 baad daawata, istaahilba 30,000 baad daawata. You think annaga inaan care garayno views? We don't care annaga views, yeah. Laba qof hadday nala joogto, labada qof aan u sheegaynaa ceebtiisa iyo fusqigiisa iyo shaydaannimadiisa iyo kufrigiisa iyo diinka bixiisa. Ma ahi dadka maskaxda lagaga waalo views ma haysatid iyo xagga ma haysatid iyo cidi kuma daawatay. I don't care. Canda asagoo hadda istaahil muxuu ku haystaa? So views ma istaahil iyo rashka muxuu ku haystaa? Views buu ku haystaa. Maalin walba qolka marka duufla, markii gabadha qolkiisa joogto, jointa maaragtay inta jeer uu soo galo way dhibaysaa. Waa xaasid, waa calaamatu xaasid. Lama tusi karo, ma ogtahay? Qof lala joogo ama qof la dhegeysanayo ama qof qadaynaya ama qof u kala kacsan tahay lama tusi karo. Qof faraxsan lama tusi karo. Kurbo iyo dhidid iyo hurdo la-aan waxay u bilaabanaysaa maalinkay kuu kala kacdo baa ninkaas kurbo u bilaabanaysaa. Marcos muxuu ula dagaalay? Wuxuu arkay wiilkan yarkaa inta filterka iyo shaatiga weyn soo gashto, tayga halkaa kusoo xirtay, iska baashaalaya ee 7,000 10,000 daawanayso. Waa la dira. Aabihiisaa jirta, aabihiis Ilaahay baa xanuunka u keenay. Aabihiis burcadbeed buu ahaa, beenta jooji. Ay dhalay odayga miskiinkaaga xanuunsaday oo Ilaahay hadda caafiin u malaya inuu caafimaaday. Aad ka xumay. Habeenkii tournamentigii Ramadaanka aan sameynayay, qol buu soo furtay. Markii qolka Marcos la tegay ee 1.6 million lagu dhuftay, habeenkii dhan wuxuu caayay intii gifter halkaa tagtay iyo intii wiilkaa wax u dirtay. Walaal iyo aniga iyo Mo iyo dadkii u tagay gaalo ku tilmaamay. Waa nooc min alxaasinimo. Asagu waa saariq xaasida oon qofna horumar u ogolayn. Allaahuma najina. Ilaahay baan shartiisa iyo kaafirnimadiisa iyo alla ka fogaanshihiisa iyo diinka bixiisa iyo sixirkiisa iyo qurunkiisa Ilahay baan ka magan galan. Dulli fowqal dulli. Waa waalanaysaa mar dhow, mar dhow waa waalanaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Axmaagshew, horta gabal baa kugu dumiyey. Beri baa TikTok iska baashaari jirta.
Oo dhalinyaradaada ku dhex jirtay. Xaasid inaad tahayna waa ogtahay. Ma xasuusataan Maxamed Agshay? Maxamed Agshay ma xasuusataan? Laba gabdhood oo u ciyaari jiray, yaa xasuusta? Labadii gabdhood ee reer Kulbeer, beeshaan sharafta leh ma dhibaan, ma xasuusataan? Iisoo qora magacyadoodii, soo qora. Nin iisoo qora niyo, labadii gabdhood iisoo qora niyo, ma ilowdeen?
Ninkan Khaalid Mulle ah iyo Daahir Cabdulla Calasow dagaalkoodii horta meel xun buu gaaray. Khaalid wuxuu wadaa dagaal ah in Daahir Cabdulla Calasow baraha bulshada in keligii inuu ka qadeeyo, in yacni waxaa weye ummadda Soomaaliyed inaysan raalli ka helayn uu sheego. Sidoo kale Daahirna wuxuu yacni adeegsanayaa lacag iyo dadyow daba yacni psychopath ah, daba dhilif ama daba dhaqsa u taqaanidbo, oo isaga ka horeeyabo. Habeen dhaweetaa mar dhegeysanaya labadan shaqsi maray isqabteen oo Daahir Cabdulla Calasow lasoo bandhigay hadda ka hor 2012-kii, ma aqaan, 14-kii waxay meelaha waqtiga aheede iyo 15-ki waxay aheede. Mar waxaa weeye asagoo la tumanaya gabdhaha reer Nairobi qaar kamid a pick me upka ah, asagoo la tumanaya sawiraan laga qaado hadda ka hor, ayuu macnaha Khaalid markuu soo bandhigay ayaa wuxuu soo istaagay Daahira intuu qalqalay oo weliba la dhahay cudur baa ku dhacay, xitaa cudurka waagaasuu qaaday. Ayaa ninka Daahira ummadda wuxuu isku dayay inuu intuu qanciyo, ayaa macnaha wuxuu la soo istaagay inuu dhaho: "Aniga soysoy baa afhayeen ii ah, dadka qaar inaan la gogoosto ma ogoli." Sababtuu saa uleeyahayna wax kale ma ahane, Daahir markii dhiida laga taabto, dhiida oo ay meel xun ka gaarto, waa la yaqaanaa, wuxuu ku gambadaa wax kale ma aha inuu meelaha intuu soo fadhiisto uu gebi ahaanbu bulshada Soomaaliyeed uu isku daya asaga inay aabba dhahaan ayuu mar walba yani waxaa weye yani waxaa weye u adeegsadaa. Laakiin Daahir Cabdulla Calasow warkiisa wuu isku soo aruurayaa. Waxaad u malaysaa quraanjo aruurtay. Maxay dhahaan Soomaalida? Bulac waa jiidaa. Reer Xamarka aan dhehe, waxay dhahaan quraanjo aruurtay bulac waa jiidaa. Hadda Soomaalida way isku tageen. Waxaa la bal Daahirka sixirka isticmaalo ee saariqa ah, marna ummadda Islaamka dhacayo, ee maana waxaa weeye falaashada iyo mimiryaasha uga buuxaan inuu ceebaha ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed. Hadda waxaan maqlahay muxuu ahaa telegramyada ugu waaweyn hadda oo lagu soo qarxiyo, muxuu ahaa kii isheg, kii Telegramka ugu weynaa ee hadda lagu soo qarxiyo ceebaha dumarka qaar kamid a lagu soo qarxiyo. Waxaan maqlaya Daahir Cabdulla Calasow inuu leeyahay oo weliba isaga xitaa u xiran yahay, dhalinyaro ka kireeyey Daahir. YouTubeyada markaa hadda gasho, YouTube aa gasho, aad qorto maxkamadda Daahir Calasow, Daahir Calasow, waxaa kuu soo baxaya intaasoo YouTube, 30 YouTube, 40 YouTube ku dhawaad ah, dhalinyaro ka shaqageliyey oo bisha lacago uu ku siiyo. Telegramka dhalinyaro ka shaqageliyey oo lacago uu ku siiyo. Daahir markii la ogaaday inuu tuug yahay, inuu khaa'in yahay, inuu nin xuno waxaa weeye ummadda aanan wax faa'iida ugu fadhin, markuu yani ogaa, yani ummadda ay ogaato u arkay ee weliba in la iska qabto yani waxaa weeye ay joogto u ogaaday, ayuu wuxuu la soo fadhiistay: "Aniga ma hadlayo, hebel baa jawaabayo." Daahir tuugnimada waxaa ka daran uu ummadda u geysanayo ummadda isdabamarinta uu ku hayo. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala maanta ummadda waa ka dhex qabtay oo khaa'innimadkiisii bulshada maanta waa la hor keenay, oo Daahir wuxuu yahay oo dhan wiilkaa yarka ah ayaa waxaad u malaysaa inuu waxaa weeye intuu loox ugu jiiday inuu soo gabagabeynayo. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay iska qabtaan cid walbo ayaga dhibaato ku wado aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Muuqaalka intan aan kusoo afmeerayaa, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.